Kulan howleedkani oo socon doona muddo 2 maalmooda waxa uu la xidhiidhaa dib u qiimayn iyo qorshe uu samayn wasaaradda warfaafinta ee 5ta sannadood ee soo socda. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo hadal furitaana halkaasi ka jeediyey, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu leeyahay kulan howleedkani iyo baaxadda hawsha wasaaradda, taasi oo uu tilmaamay laga maarmaannimada in la dejiyo qorshayaal waxtar u yeesha hawsha ay wasaaraddu u hayso qaranka Somaliland.
Hawshan waa hawl aynu doonayno inaad dib ugu qiimaysaan wasaaraddeenna oo dabeeto u samaysaan qorshihii ay marka dambena ku shaqayn lahayd. Waa hawl muhiima, fadhi a iska fadhidaanna maaha. Waxaynu doonaynaa inaynu fahanno halkaynu ku soconnaa, halkeebaynu ka dhaqaaqaynaa, dhibaatooyinkayna haysta inaynu fahanno, kuwa aynagu samaynaynana inaynu fahanno, kuwa ay aqoondarradu sababu tahayna inaynu fahanno, kuwa inooga baahan dhaqaale inaynu fahanno, halkaynu ku soconnana inaynu fahanaa baynu doonaynaa.
Waxa uu wasiirku ka hadlay maxsuulka ay leedahay isugeynta aaraada iyo rayga la isugeeya.
Markaa fikiraysaan ee qorshaha waxaana qaybsateen ka fikiraysaan, waxaa madaxa ku haysaan adigoo ah wasiirkii, adigoo agaasimihiia, adigoo ah qofkii keli ahaa ee wasaaradda ahaa, wixii aad qaban lahayd ee madaxaaga ku jira ee aad ku riyooto ku dar qorshahan. Waxaas wuxuu noqon doonaa wax macno yeesha marka ra'yiyada kalena lagu biiriyo.
Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, waxa uu tilmaamay qodobo ka mida tallaabooyinka lagu horumarinayo adeegyada baahinaha ee wasaaradda warfaafinta.
Waxaynu u baahanno sanadkan aynu samaynaynaa idaacad waxbarashadun u gaara, idaacad waxbarashadoo keliya u gaar noqota, idaacad dhaqanka u gaar noqota dhaqanka, idaacad entertainmentka iyo madadaalada u gaar noqota. Idaacadahaasaynu samaynaynaa oo FM ah oo fara badan oo magaalooyinka waaweyn aynu dhigno. Markaa qofkii iskuul dhiganaya idaacad dhan oo kalaaskeedu xidhiidhsanaado oo wax laga baran kara baynu samaynaynaa. Waxaynu samaynaynaa mid xayeysiisyadan wakhtiga inaga cuna oo dhan u gaaraba, idaacad u gaaraba baynu samaynaynaa. Marka ku dara raayiyadiinna, ku dara. Sanadkan baanaynu intaaba samaynaynaa. Idaacaddaa macallinkii idaacaddaa ma hayno weli, keebuu noqon doonaa? Ma wasaaradda waxbarashadaynu weydiisanaynaa? Ma innagaa rag kartidaa leh ah oo ku darsanna? Waxaynu samayn doonaa board baynu samayn doonaa TV-ga iyo idaacaddaba barnaamijyadooda xukuma oo tafatirayaasha guud ee jooga ay madax ka yihiin, board ka taliya iyo qaar monitor gareeya. Waxaan doonayaa inaan sanadkan cusub wixii aynu samaynaynay oo ka duwan wixii hore, dhaqaalana waynu u haysanaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aqoontiina waa leedihiin, aynu ra'yiga isku biirinno, barnaamijkuna sidaa haynoogu socdo.
Wasiirku isagoo hadalkiisa sii wata waxa ugu dambayn ka qaybgalayaasha ku dardaaray in looga fadhiyo in kulan howleedkoodaasi ay ka soo baxaan qorshayaal meerdhar ah oo tiidhexaad u noqda horumarinta waxqabadka wasaaradda warfaafinta waaxyaheeda iyo qaybaheeda kala duwan, gaar ahaana kuwa la xidhiidha adeegyada ay qaranka u hayso wasaaradda warfaafintu. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cilmi Aadan, oo ka hor wasiirka wasaaradda warfaafinta isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ku nuxnuuxsaday muhiimadda kulan howleedkan. Maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Khadar Xasan Cali Gaas, hadal uu isaguna halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu ka warramay hawshani laysugu keenay agaasimayaasha waaxyaha iyo madaxda qaybaha ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, baaxadda ay leedahay iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in maxsuulkoodu uu noqdo mid loo aayo. Macalinka isaguna hagaya kulan howleedkaasi ayaa hadal hordhaca halkaasi ka jeediyey.